Dadka xafladda mawlidka dhiga kulligood u fiirsha, intooda badan iska dhaaf caamadooda iyo culimmadooda u fiiri, in badan oo ka mid waa garxiiro, garkooda waa xiran, la iskumana khilaafsana.
Dhawaada subax wanaagsan. Culimmadii Soomaaliyeed ee Muqdisho dhoobneed ayaana bayaan soo saartay, waxayna bayaankaas ku sheegeen in mawliidka sida loo dhigayo ay bannaaneen. Shir jaraa'id weyna qabteen, bal sida ay mawliid ku diideen. Waa ogta iska qabsiga bisha mawliid culimo badan ayuu kala dilaa. Bal aad dhegeysan culimmadaani sida ugu soo horjeedaan iyo sida bannaan iyo sida aan bannaaneen. Mawliidka aad ayaa looga hadlaa mar walba, bil kasta waa la isku qabsadaa culimmada.
Ayaa kulandimeedkan waxa ay ka jeediyeen muxaadarooyin ku saabsan xukunka xuska bisha mawlida. Culamaa udiinkii ka hadlay muxaadarada ayaa sheegay in aysan bannaaneen qaabka xuska dhalashada nebigeena Moxamed calayhi salaam, islamarkaana aysan jirin nusuusa ay ku soo aroortay arrintaasi. Culimmadii ka hadashay kulandiimeedkan oo kale ahaa Sheekh Xasan Calasow, Sheekh Axmed Yare, Sheekh Axmed Xirsi Afrax, Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye, Sheekh Bashiir Maxamed Maxamuud, Sheekh Yuusuf Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Macalin Abshir, Sheekh Bashiir Axmed Bare iyo Sheekh Cabdulaahi Xuseen Gacmadheere ayaa ku dheeraaday ka hadalka in aysan bannaaneen hababka isu soo baxyada gowrac loo sameeyo xuska bisha mawliida.
In sanad guuro loo sameeyo, in sanad guuro loo sameeyo goormay bilaabatay? Ma jirtay waqtigii saxaabada? Ma jirto. Inaysan jirin waa laba isku waafaqsan yahay. Waqtigii taabiciintana in aysan jirin waa la isku waafaqsan yahay. Waqtigii taabici taabiciinna inaysan jirin waa la isku waafaqsan yahay. Qarnigii afaraad ee hijriga ayaa waxaa bilaabay addawla alfaatimiya, dowladdii ka dhisneeday Masar. Ibnu Kathiir kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya markuu masaladaas uga hadlayo wuxuu leeyahay barnaamijkaasay bilaabeen mudaahaatan lilnasaara. Mudaahaat waa tashbiih, u ekaansho loo ekaado nasaaradu siday yidhaahdaan waxaan xusaynaa dhalashadii Nebi Ciise.
Marka waxaa la yaab leh qof inuu intuu soo istaaga maalan uu yidhaahdo nebiga iyo asxaabtiisii iyo taabiciintii ma samaynin, waxaasi daliil ma aha, ee waxaan kaa rabaa daliil dhahaayo ixtifaalka mawlidku ma bannaano oo khaas ah. Qofka dhahayo adiladuna kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska waayuu ku leeyahay. Ee tarkigu sow sunnada nebiga ka mid maaha? Waxaan intaanoo culummo ah ay leeyihiin iqtidaa'an bitarkihi natabicu sunnata ficlan wa tarkan. Tarkigu saxaabada midda ay isku ay tilmaamayaan miyaanay ahayn?
Qolo fiicani ma bilaabin. Dadkii ugu horreeyoo lagu arkay dad fiican ma ahayn. Waxaa bilaabay qolo mar ka talisay oo xoog ku qabsatay Afrikada Waqooyi, Maqrib iyo Tuunis iyo dhulalkaa mar ka talinaysay, kadibna mamlakadoodii iyo awooddoodii ballaariyeyoo Masar iyo meelo kaleba gaarsiiyey. Ayagu waxay isu yaqaaneen in la yidhaahdo Alfaatimiyuun, oo waxay ku abtirsanayaan qoyskii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gabadhii rasuulka inay ka farcameen oo awlaaddii Xasan iyo Xuseen yihiin. Halkaabay ku abtirsanayeen ayagu. Waxaana ee la dhihi jira nimanka Alcubaydiyuun, oo ninka ayaga bilaabay culummadii islaamku ee wakhtigaa joogay iyo kuwii ka dambeeyeyba kulligood ay isku raaceen nasabkaasi inuu yahay nasab been ah.
Markaad eegto sunnadii nebiga sala allahu calayh wasalam waa mid baalmarsan, khilaafsan. Sharcigu waa mid kaamil ahoo dhammaystiran. Ciduu ka doonayo dhammaystir, ciduu ka doonayo in la kabkabo ama wax lagu.
Waa bishii keliya la isku khilaafo culummada ee ku kala jabaan waaye. Waa bishii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo dhashay, waa bishaas ay ku beegantaa bishaan, waa bishii mawlid. Marka mawliidka Dadna way xusaan oo nebiga ayay xusaan oo maalmahaas xoola ayaa la qalaa, waxaa la cunaa, kuwana ma xusaan. Saas ayaa loo kala jabay. Culimmadan waxay leeyihiin ma banaana sida loo xusaayo, sida loo ciyaarayo ma banaana. Waa culummada qaar bishaasi way ku kala jabaan. Muuqaalka shaqareeya, qof walba oo fahmay culummada sida ugu soo jeedo comment ka bixi. Maxay kula taadiga in mawliidka la xuso? Culummada qaar diidin kuwa xusaaya, yaa saxan? Shaqareeya muuqaalka adigoo aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.